Awaya ka maalin cadowaa la hor joogo oo celi haynaa. Maalintii weerara kula jirnaa, xalay waa galnay, awada waa gelaynaa, hameen horena waa galnay. Nimankaas waa is hor taagannahay ina Ilaahay idinkiis waddankana kala baxno, meeshay joogaana uga daba tegnana waa rajaynaynaa. Dadka walahayna oo ama laga tegey ama qoryaha dugtan ay la soo baxaan ee cadowgaas la ceshaan waa u baahannahay. Annaguna waxaan ku talagelaynaa Ilaahay idinkiis waladay gacan saaraan inay meeshooda degayeena uga daba tegno oo ku bi'ino.
Waa gartay. Maanta dagaallaa dhacaa la leeyahay oo ay khasaare kala duwan ay ka dhasheen, bal dagaaladaasi faahfaahin naga sii.
Dagaaladaas maanta wuxuu ka dhacday deegaanka Miirqooley ama Galcad ama Aboori oo kale. Khasaare weynaa ku gaaray, baabuur waa laga gubay, annaguna waa nabad qabnaa, Ilaahay laga.
Waa gartay. Marka deegaanada ay sida gaarka ay dagaalada ugu dhaceen waa deegaanadee?
Waa meesha la yidhaaha Miirqooley iyo Aboorey, Galcad, waxay u dhexaysaa Halgan iyo meesha la yidhaha Buulay.
Waa gartay.
Dadkaasay udhexaysaa meeshaas dagaalkaasi ka dhacay, Ilaahay lagu guuleeyey. Waa niman naftayna iyo maalkayna doonaayo, Ilaahay idinkiisna haddana waa ku daba taagannahay.
Waa garta. Marka dagaalka ma Al-Shabaab aa qaaday mase adinkaa qaadeen?
Annagaa qaadnay. Shabaab dad badanaa uga baay, baabuur gaadiid ahaa uga gurtay, khasaare weynaa ku dhacay.
Waa garta. Marka xilliga aad sheegayso oo aad goobtan aad ku weerarteen Al-Shabaab waa goormee?
Xalay waa la weeraray, saaka aroortiina waa la weeraray.
Waa gartay.
Khasaarahaasaa marka ku dhacay, Ilaahay idinkiis haddana waa ku daba taagannahay, waana isku muuqanaa. Dhowaan inaan haddana isku gacan haddii ku jidinaa isdayna haddoo Alla yidhaah.
Markasta Al-Shabaab waxaa kula dagaalantaan deegaanadan hadda aad sheegayso oo Halgan iyo agagaarka Abuuri iyo marka sooma muuqanayso markasta inaad meesha kula dagaalantaan haddana dib aad ugu soo laabataan?
Godaday ku jiraan, markaa kuwa laga baxsho kuwo kale sii galaan, haddii kuwaas ka bixda kuwo kale sii galaan. Godadkaasay qoteen, marka godadkaas qotay waayo, annaguna ayna ka bixinaa isku dayahaynaa, godkaa ka bixina waa sii haasanaa, kii kale ay sii galaan ay ku jiraan, inaan ayagaa ka saarnana Ilaahay idinkiis waa ugu talagelaynaa. Marka khasaarahaasaa ka dhacay, haddana waa ku daba taagannahay.
Waa garta. Marka Nuurow, gaari ayaa sheegteen in aad Al-Shabaab aad ka gubteen. Gaarigan ma xubno ka tirsan Al-Shabaab saarnaa mase faaruq uu ahaa?
Faaruq ma hayno, waxaa saarnaa ciidamaa saarnaa. Ciidankaasu haddaana khasaarihiisu wuxuu dhan yahay mashiika waa gubayey, andoo Alla kuu diidin, wax alle wixii fuuray gaaridayba waa isla gubteen.
Waa garta. Marka gaariga gaari noociisa uu ahaa?
Gaarigaasi dhuuno ahaa, doonta kuxusho oo ahaa. Marka gaadiidka baa ku gubteen, khasaarahaasuna waa ku gaareen. Waxaa u baahannahay marka khasaarahaas nimankaasay gaareen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.